Midba ma fasaxayso guryan dad leeyahay in oo dadkii lahaa ay daba joogaan in maad aragtay laga haysto oo loo diido oo loo waayo xal, oo maad aragtay ay noqoto arrin ku gaar ah Soomaalida.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij ayniiga soo diyaarinay magaalada taariikhiga ee Diridhabe. Magaalada taariikhiga ee Diridhabe iyo siyaabihii looga raray dadka Soomaaliyeed guryahooga, kuwaasi oo loo geystay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha, sida uu sheegay siyaasi Aadan Allaale oo ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Diridhabe. Waxa uuna ku tilmaamay Aadan Allaale in magaalada Diridhabe ay ahayd magaalo Soomaaliyeed, balse dhibaatooyin uu geystay taliskii hore ee dhacay ee dowladdii Itoobiya dadkii Soomaaliyeed lagu khasbay inay ka barakacaan ambase ay iskaga tagaan magaalada Diridhabe. Sanadkii 1964-kii ayay ahayd, buu yidhi, markii u horreysay ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey magaalada Diridhabe, taasi oo ay keentay guud ahaanba in magaalada Diridhabe ay ka tagaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu Aadan Allaale sheegay in guud ahaanba guryihii laga qabsaday dadka Soomaaliyeed ilaa haatan si xaqdarro ah loo haysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan aan ka hadlaynaa waa cadaalad darrada ka jirta magaalada Diridhabe ee ku khaaska ah Soomaalida. Waxaan ognahay oo iyadu maragmadoontaya magaalada Diridhabe ciddii iska lahaydee dhistay inay ahayd Soomaali iyo tareenkii iyo Faransiiskii. Waxa intaa soo raacayay waxa weeye Carab. Magaalada Diridhabe guryahoogii hore waxaa iska lahaa waa Soomaali oo majority ah iyo Carab. Waxaa intaa iyadana magaalada bilicdeedii iyo wanaaggeegii iyo hagaajinteeda iska lahaa shirkaddii Faransiiska ahayd ee maad aragtay ay magaalada Diridhabe iyadu dhistay, gaar ahaan sida qurux badan lagu dhistay jasiiradda. Waxa weeye waan ognahay, taariikh kama hadlayna maanta, oo waxaan taariikh maanta uga hadlayn magaalada Diridhaba dhismaheegii hore iyo samaynteediiba Soomaali baa iska lahayd 1902-dii wixii ka dambeeyey markii tareenka la keenay. Waxaa qudhaatay oon ka hadlayno maanta waxaa weeyaan guryaha waaweyn, guryaha badan ee magaalada Diridhabe ka dhisan waxaa iska lahaa Soomaali baa iska lahaa. Dhulka faaruqa ee wax laga dhisi lahaana waxaa iska lahaa Soomaali. Waxaad og tihiin guryaha u waaweyn ee u qurux badan ee magaalada laga dhisay waxaa lahaa Maxamuud Buuraa lahaa. Waxaa kaloo lahaa in odayo badan oo Soomaaliya, waxaa Ismaaciil Cawaale ka mid yahoo 100 guri wax ka badan lahaa. Waxaa kaloo guryo badan meesha ku lahaa Maxamed Cabdilaahi Xoogsade oo xaafad dhan oo Lagaharo laydhaaho badideeda isagu dhisay, meelo badanna guryo ku lahaa. Intaa waxaa soo raaca, waxaa ka mid ahaa odayadii dhulkan magaaladan meelaha muhiimka ah iska lahaa ee dhisay. Waxaa ka mid ahaa Cadaawo Beder. Cadaawo Beder oo ku naanaystiisu ay ahayd Cadaawo Budle. Dee miyaan koobi karnaa? Xaaji Ismaaciil Nuur yaa ka mid ahaa. Miyaan soo koobi karnaa? Cali Dalmar baa ka mid ah. Miya maba soo koobi karna dee magaaladaba annagaa wada lahayn wixii dhisnaa. Waxa weeye kolkaa maanta waxaa nagu ajburay arrintan inaan ka hadalno arrimaha dhulka. Dad badan baa isweydiiye oo war xaafadda Dajaatu laydhaha maxay ahaanaysay baa laydhahaa. Xaafaddaas xaafad Daarood bay ahayd, Soomaali baa dhisatay oo iska lahayd. Soomaalidu magaalada Dirdhabe laba goor bay xoog uga haajirtay. Kol waxay ahayd 1964-kii dagaalkii Soomaalida lagu qaaday ayay ahayd, oo inta badanaa xaafaddaa 70% waa laga tegey bay ahayd. Marka labaad waxay ahayd 1977-kii, gaar ahaan maalintii 83-ka qof lagu dilay magaalada Diridhabe ee maadaragtay qabriwadeed lagu aasay. Ee ayaantaa dabadeed dadku markii ay xanuunsadeen, ay cabsi weyn gashay, yaa dee magaalada laga yaacay. Dadkii halkaa ka yaacayna waxay tegeen Soomaaliya iyo Jabuuti bay u badnaayeen. Waxa weeye dee waxaa timiday in dadkii markii nabadi soo noqotay ay soo laameen, nin kastiba gurigiisii uu doono. Dee dadkii ilaa maanta lama hayo, xaqdarradaasaa socota. Guryihii waa laga haystaa, dad kalaa haysta. In waxa weeye marka aan eegno diinta Islaamka iyo tagaaladaba, midba ma fasaxayso guryan dad leeyahay in oo dadkii lahaa ay daba joogaan in maad aragtay laga haysto oo loo diido oo loo waayo xal, oo maad aragtay ay noqoto arrin ku gaar ah Soomaalida. Waddanka Itoobiya ma jirto meel dad guryahoogii sidaa lagu haysto oo xoog lagu haysto oo sharci lagu haysan oo dadkii guryahoogii loo diidan yahay. Meelaan Dirdhab ahayn ma jirto. Xilligaa waxaa weeye waxaa iminka arrintan nagu sii ajburay. Waxaan arkaynaa maamuladii hore xaqdarradaasaa socotay. Maamulkan cusub waxaan islahayn isbeddel buu keeni, dee kanna isbeddel ma keenin. Maamulkan cusub dhibaatadii unbuu sii kordhiyey. Iyaga laftooda iyaa dhulboob adag ku jira. Dadkii reer miyiga ahaa ama dadkii beeralayda ahaa, dadkii agagaarka magaalada deganaa yaa jagooyinkoogii iyo dhulkoogii xoog lagaga qaataa oo xoog maad aragtay waxyaabo aan la qaadan karayn baa meesha ka socda, dhulboob baa ka socda. Waxa intaa annaga iminka nagu ajburaya inaan arrintan maanta aan ka hadalno waxa weeyaan.
Dhinaca kale waxa uu tilmaamay halyeygii u dhashay gobolka City ee Cabdille Gadiid taariikhdiisii. Hadalladii siyaasi Aadan Allaale waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waad wada ogtihiin dadkii waddankan taariikhda ku lahaa ee waddankan wax badan u soo qabtay, waxaa ka mid ahaa Cabdalla Gadiid baa ka mid ahaa. Cabdalla Gadiid dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaduu Haylesilaasa soo laamay. Haylesilaasuu la baanay oo la wada hadlay. Haylesilaase waxaa laysla gaadhay inuu Haylesilaasa yidhaahdo, "War dadkiinna miyiga han magaalayna e waxbarashaan u samaynaynaaye dad ii keen," inuu yidhaahdo. Deed 1946-kii Cabdalla Gadiid 100 dhallinyara ayuu u diray Adisaaba iskoolka Minilig. 1947-kiina 100 kaloo labaad buu u diray intuunan geeriyoon 1948-kii. Taariikh buu ka tegey, dadkiisuu hadlayey, wuu u doodayey, wax u doonayey. Cabdalla Gadiid wuxuu ka mid yahay maanta waa dadka annagu aan aad u tixgelino, aan qiimayno. Dee waxaad wada og tihiin maanta isagana waxaa ka hadhay Cali Cabdallah ka hadhay ciyaalkiisii ka mida. Waxaa weeye jagada safaaradda Jabuuti, qunsulka Jabuuti horteeda ah, jagadaa weyn oo dhagaaxdii uu dhagay Cabdalla Gadiid weli ay ku jiraan, ay yaallaan. Cabdalla Gadiid yaa dhulkaa lahaa. Cali Cabdalle wuu ku daalay. Anigaa nila hadlaya, waanu tagnay ismaamulka Dirdhabe, waan la hadalnay. War waxaan nidhi, miyaa laysboobayaa? Miyaa ma taariikhda ummad baa la baabiinayaa? War Cabdalla Gadiid dhulkiisii maad aragtay ciyaalkiisii baa diyaaroo dhisanaya oo wax weyn ka dhisayee, dee waxaygii faraha naga soo geliya yaan nidhi. Cabdalla Gadiidna waa taariikh Soomaaliyeed buu galay, maaha tu reereed. Xilligaa waxaa weeye arrintii sidaa aan ku laalaabannay maamulka Dirdhabana.
Dee ciyaar yar baan ina ciyaarsiyo mareed limaad ka tago oo maxay ka keeno oo kan ka keeno oo waxba kama jiro. Meeshiina waxaan arkaynaa in dad kale loo wado. Dee waxa weeye magaalada haddiina naga saarayo oo la leeyahay Soomaali magaaladan ka saaraynaa, dee ha laga saaro oo dee jagadaa ha la siiyo oo wixii dooni qofkii doonaya kale ha la siiyo. Haddii kale, haddii cadaalad la dooni, in yaroo cadaalada haddii la dooni, kow cadaalad waxaa ka ah jagadaa maanta halkaa taalla, jagadaa Cabdalla Gadiid in reerkiisii loo soo celiyo. Waa arrin taariikheed. Annagu waxaan u arkaynaa waa dagaal gaaroona nagu hayo. Waxaan u arkayno magaaladoona naga saarayaan u arkaynaa haddii jagadaa nin kale uu qaato. Intaasaan iyada halkaa ka odhanaynaa. Midda kale, guryaha faraha badan ee dadkii lahaaye ay daba joogaan ee xeerna lagu haysan, xeer dowladeed laguma haysto, ku islaan iyo ku gaalna laguma haysto. Dee waxaan leenahay arrintaa guryaha dib ha loo soo qaado, ha laga wada hadlo. Annagu wakhti baa jirtay aan 72 guriyoo dadkii lahaa ay daba joogaan, dowladdii wakhtigaa ka arriminaysay ay tidhi war bal waxa kale ha dambey 72 kaa guri dadkii lahaa naga siiya. Dee waxba lagama hayo. Dee kolba dowladdii timaaday matu annaga uun dee dhib nagu haysaa. Horta dhulboobka hana naga joojiyo, ha la wada hadlo, miiska ha layskugu yimaado, dadka ummadda dhulkan u dhalatay ee maad aragtay xogteeda og ha lagala tashado. Haddaad inagu waxba ka garanayn dhulkan, dadkii garanayay baan nahaye, tala hanana siiyo, hana nagala tashado dhulkayaga, ha laga joogsado dhulboobka. Waxa weeye waxaan leeyahay un maanta hadalkayga ku soo koobayaa. Kolley video ayaan soo duubi doonaa oo guryaha iyo dhulkaa oo dhanna aan ku soo duubi doonno. Iminka ahaanse waxaan maanta ku joojinaynaa oon leenahay waar cadaalad, cadaalad ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa intaasi ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee Siyaasad Aadan Allaale uu uga hadlayay xaaladda magaalada Diridhabe iyo taariikhdii ay soo martay iyo sidoo kale taariikhdii halgamaagii weyne Cabdalle Gadiid. Barnaamijkan oo kale intaan iskugu imanayno, waxaan ku soo gebagabaynaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.